Waa soo galee goobta halee baneeyo. Waa soo galee goobta halee baneeyo. Waa su-aal furane, maxaa lagu haystaa Xamdi Kalgacal? Waxaan idin hayaa codad reer ooyaaye, waa la kala baxaya caawa. Waa soo galee goobta halee baneeyo. Waa soo galee goobta halee baneeyo. Waa soo galay, waa soo galay. Ninkiis joog laga waayo, soo jiif baa laga helaa. Waa maxay waxa socda? Waa maxay waxa dhacaya? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Meeqa sanaa midgaanta, midgaanta, midgaanta aada lahaydeen? War maxaa qaldan? Ma adkaysan kartaan miya? Most in adkaysatiin. Share garee barnaamijka. Haa, habar alefa ku jira, markaa ka baxa kusawaaca. Haa, maayo habar macaan. Waa soo galee goobta halee baneeyo. Waa soo galee goobta halee baneeyo. Su-aal furane, maxaa lagu haystaa? Meeqasanaa midgaan dhahayseen? Ma adkaysan kartiin miyaa karbaashka? Waay, maxaa qaldan? Isweydiiye waxaa qaldan.
Är för bra ljud.
Okay.
Kan lägga i token. Ishu. Det här. Så Titta du står framför dig. Titta det cringe titta det cringe står framför dig. Så.
Waa soo galee goobta halee baneeyo. Waa soo galee goobta halee baneeyo. Xamdi Kalgacal waa naag Hawiyaa, maxaa cilma idin haayo? Hawiyanimadeeda maa ku haysatiin? Soomaaliyey, waa su-aal furan ayaa ka jawaabi karo. Ilaahay baa Hawiye ka dhigay. Nin dhashay ma dhuunto, nin dhashay ma dhuunto. Sababta loo haystaa idin tusayaa heerka sheekada marayso. Share gareeya barnaamijka, share, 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 share. Aawo Erir Samaale, sagaalkii Samaale oo saf soo gala, saf soo gala. Aamus, aamus, seexo, seexda waryaa. Waryaa iga seexda. Anaan damiyo daaro markii saasuu noqonaya. Haye, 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 su-aal furan, su-aal furan. Maxaa lagu haystaa? Maxaad Hawiye ugu hiilisay? Soo naagtu naag Hawiye maaha, soo naag Maxamed Gorgaartaa maaha. Nin dhasha ma dhuunto. Daaroodo xalan waa idiin sheegay, labada orod mid daaya inaad kaftantaan oo dadka caysaan. Dad kaftan badanaad tihiin, dad waxaad tihiin bulsho ah, laakiin waa idinku bariiqatay haddii laydin caayo saas isugu soo kogaysin, ma adkaysan kartiin. Adkaysta. U gegsa goombaarta, uu yidhi odaygii, u gegsa goombaarta, u gegsada goombaarta waryaa. Marka barnaamijka waa noo bilaabanayaa. Telefonkaygan damiyey, kubaato iga noqday. Marka waxa weeye, waxa weeye, weeye, waxa weeye, waxa weeye.
Heestan waxaa tiriyey wiil Maxamed Gorgaartaa. Ma dhibaanka aan dhiig galeen kaca, ma dhibaanow, nacalaa shaydaan ku yaal, ma dhibaanow, habeen dambe adinkaa idin karbaashaya. Jo kaca, meeshaa joogtiinba kaca. Heestaa ila dhegeysta, waxaa tiriyey wiil ma dhibaana. Kaadee, maxaa qaldan?
Ma dhibaan.
Ma tan ma shidaaya, tii boqoradaa shidaa, tii boqoradda, heesta boqoradaa shidaaya. Waxaa lagu kacdaba tanaa shidaaya.
Dowla ilaa tahayaati waanka kugu yaal deeman adaa dadka urone waa u duubataa, waa u duubataa doobeen anihe.
Dadkaaga u duubataa, intee laga soo alif heestaan? Xamaray ka imaatay.
Dowla
Iga daaya telefoonka, Ilaahay ma
Hayaati waanka kugu yaal deeman adaa dadka urone aa u duubataa, aa u duubataa doobeen anihe.
Xabadku waa qaawayayay.
Gargaarka geesidii oo isku keentay xamdi kalgacalyaa ku gaara.
Oo baabala, oo bala.
Gargaarka geesidii oo isku keentay xamdi kalgacalyaa ku gaara garaadaad wadataa oo bala, oo baabala, oo bala. Saas waaye, day day xamdi kalgacal waaye. Xaakinka ku xigmeeye xishmeysane adiga xaruntaade xaaja loo imaan, xaaja loo imaan, xaqiiqa waay warkeeye. Xaakinka ku xigmeeye xishmeysane adiga xaruntaade xaaja loo imaan, xaaja loo imaan, xaqiiqa waay warkeeye. Gargaarka geesidii oo isku keentay xamdi kalgacalyaad ku gaara.
Sakiin la qee.
Gargaarka geesidii oo isku keentay xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa oo bala, oo baabala, oo bala.
Bye bye bye.
Saas waaye, day day reer gargaarka waaye, geesigooda waaye, xamdi kalgacal waaye.
Commentiga waa bixiyey, codadkii adin shidaa, codad baa idin shidaayaa. Reer Ooyaaye shirarkoodii idin shidaayaa, waxaase qolalka la fadhiyaan maantay. Aawe, aawe.
Ma dhibaanta qaraacdee maalka joogta gabadhaa yar yaa inoo soo helay lambarkeedii. Gabadha yar baa u baahan wax taageero eh oo caawiyo eh oo caawiyo naagta la dacweeyo wadanka kala saare.
Codka ma maqashaan? Codka ma maqashaan? Iisoo qoro, codka ma maqashaan? Wareedha, wicitaanka iga daaya, leefaa ku jira. Codka ma maqlaysaan? Codka, codka iisoo qor. Codadka ma maqashaan? Naagta ma dhibaan gabadha meesha ay ku garaacday. Dee midgaanta maxaad ka rabtaan? Waa naag Hawiyaahe. War yaa Ilaahay yaqaan, war maxaa naga nugaysatiin? Codka ma la maqlaayaa?
Barakaatu. Aada iyo aad baan inii salaamayaa guurtida gobolka Cayn. Horta guurtina ma tiidinay, dad wada xanuunsanayo, wada bukaatiin kowdhaha. Laba naagood baa isdilay, markaasaad qaa madhimaanadaya waad iska qiisanaysaan Dhulbahantow. Intaad gabadha yar ku ordaysaan, aad ku wada yaacaysaan, doorda u taga, annagaa lambarkeeda ina siinayna, bal wax ku sameeye. War joojiya waxaad wadaan Dhulbahantow iyo dabdarrada iyo kibirka. Haddii kale wallahi shaar iyo surwaal baan iniin soo qaadanaya, halkaasaan iniin soo fadhiisanaya oo tii dheerayd baan inigu dhigaya.
Taasuna waa Madhibaan, tii horena waa Dhulbahanta. Dhegeysta.
Ma dhibaanta qaraacdee maalata joogta gabadhaa yar ayaa inoo soo helay lambarkeedii. Gabadha yar baa u baahan wax taageere eh.
Gabadha naagta Madhibaanka garaacda ha loo soo hiiliyo.
Kala saare.
Mar bay heshayoo way gaadayoo iyadoo meel ka hadlayso sii jeeda bay sabaaxad u dhigtay midgaas iyo gabadhii way lagaday. Aabaheed wasatadaasi gabadhii way lagadeeyey, hadda soo qabta gabadhii. Naagta way lagadeeyo, waa fuushay oo naagtana waa naag kibirto. Naagtan in la dilaa la doonaya. Hadda caawa laysu urursaday baa layihi. Naagtani dadka habeen iyo maalin social media ay taaganto, maanta ay caayaysaay. Naagtana lasoo qabto maanta, hadduu caqli leeyahay soo qabta naagta.
Macnaha waa la isku hub aruursaday, Xamdi waa la dilayaa. Ma maqlaysaa? Macnaha kaftankiyaa la isku dilayaa, mujeedin wax ka cay badan, waryaad ka cay badan. Daaradoo shir qaata, joojiya cayda, caydoo la idinka daynayaaye. Laakiin inaad dadka lafaha ka cuntaan oo inaan laydin caayo ma isku keenaysiin. Ii dhegeysta, ii dhegeysta codadka. Waraawo jaajar.
Reer Buuhoodlow, innagu waynu isnaqaanaa, isku dhuuman mayno. Inteenna halkaa ku jirta waynu isgaranaynaa. Wallaahi waxaad wadaan haddaa idin joojin, wallaahi waxaanta ka dhacda dhagay farloodhanay. War hala dee ama dhibaano doora geli oo gil wataas u tago. Laba abba haddaad lin orda u taga, annagaa lambarkeeda halkaa inii soo dhigayna, wax ku sameeya. War afka iyagaad wax kale ka raaraadinaysaa nimayo, oo waad ka doondoonaysaan. Waa abow ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa. Baryahan hadalka waa iska dayno, waa iska dhigno, meel baanu ku tiirin. Haddana wax kaa hadliyo ku fadhfadhaadan waayin. Dabayaal waynu kala xishoon.
War codka ma la maqlaa?
Isdilay ama ha isdileen ama ha heshiiyeen ama waxay doonaan ha isku sameeyeen, iyaga u taalla. Laakiin alla soo qabta, annagaa lambarkeeda ku siinayna.
Ii kaadii dee, taleefonka iga daaya.
Guul waa guul, guusha xaggay joogtaa?
Ah, ma tuuraa baalkan aleefa wax codadan shidanaya ayaa waay. Haddii anaa kusoo qabanaya ina adeer isugu codadan shidaya. Sheergarey, sheergarey. War taleefonka daaya, ilaa intaa lambarkii baasna ku jira. Ilaahayow, rabbiyow, xaggee maraay? Ma aqaan meelaa maraay.
Isaaq way ku shahiideen iyo waa gool. Waryahe, Dhulbaanta hadduu saa guusha u yaqaano, wax jiraba maha, nafba male yaa laba gabdhood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale Farxiyo Bilahunguri way gar daran tahay. Haddaanu annagu gabadhayadaa shisheere u hiilino ee aan Daaroodba noola sinayn, Faarax iyo Maxamuud waa walaale, ma bawacays muge e heedhe ina.
Heedhe.
Haddaama dhiigga iyagaa xabaga ya maxaa iyaga xabaga. Waxalaala waxaad sheegaysaan baa iska yar Dhulbahantow, agtaydana waxba kama tiidin. Ilaahay baan
Waa naag ma dhibaana, naagta soo hadlaysa, ka waran.
Tiin badan waayo lacag baa layga siiyey. Idinku maxaa tihin? Maxaa tihin? Dheegu biya maaha, beesii kooyadaabaa biyaa.
Waa la isku baaba'ay.
Dhulbahanta ruwaayadda joojiye iyo afqarmuunka madiga madiga alala. Haddaan berigii hore anigu midgaanaha haade, adaa hadda midgaana oo guna oo qarmuunada yaad ismood.
Naag Hawiyahan ahay dhanayaa.
Waryaaha, aada iyo aad baan kuu salaamaya. Darwiishadan ay sheeganayso horta gormay darwiishadahay yaa?
Darwiishaday sheeganayso.
Ma jirto, waa been. Reer buu hodla riwaayad buu meesha ku haya, ma garan Cabdiraxmaanow. Horta Dhulbahanta uu waalan yahay, waa dhug la'yahay. Waxay ku leedahay shir shooraan u heelinaya. Waa anigana
Shir shoor ama u hili ama shuubadii ku dhasha u hili. Marka hadda waxaan wacayaa Xamdi Kalgaclaan wacayaa. Waa la xiray Ilmihii baa laga qaatay. Ayadii baan wacayaa. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Iyadaa wareysanaya horta. Boqoradii gorgaarta baan wareysanayaa. Sakiin laqa dee, dadaa ogahayow, sakiin laqa, ismarji, sakiin laqa. Maxaad Hawiye ugu hiilinaysa haddii la isku dilaayo? Dee Hawiye Ilaahay baa ka dhigay oo naag Hawiye ah. Nin dhasha ma dhuunto. Joojiya cantarabaqashkaad wadaan. Cantarabaqashkaa wadaan joojiya, ilmo adeerayaalo. Haddaa jooji weysaana las qaban. Naya Xamdi, ma ku jirtaa meeshaan? Aye, waxaan rabaa leefan ku jira inaan kugu sii daayo. Waxaan rabaa, waxaan maqlayaa in maaragtay xeer Soomaali iyo filin la wado. Wax aad xeer Soomaali qaadan karta ma laha. Sharcigaad naagta la tiigsanaysaa gurigaaga kugu soo weeraray adoo ilmahaaga haysto. Waan kuu sheegay, wax Soomaali la yidhaha ma jirto. Soomaali 30 sano ka hor ay kala tagtay. May maqlaysaa? Cod waan kugu sii daynayaa.
Waanadeena kolay habeen buu leeyahay anoo hargii marka hore igu dhacay, haddana taleefoona adduunka meel kasta layga hambalyeynaya. Dee maasha Allah, tabaarakallah.
Codka dheerey, codka dheerey, codka dheerey.
Codkayga wuu xidhan yahay baayo, codkaygaa xidhan. Awal hore anaagta qaylo badana la dhihi jiray. Waa isku dayaya inaan kor u qaado. Horta hadda media waxaa haysata ilaa TikTok ilaa Facebook. Xamdi ilmihii baa laga qaata. Waxaan rabaa inaan ilmaha codkooda ina maqashiiyo marka koowaad.
Faadumo igu dhiib, Faadumo, Faadumo.
Horta ta ugu yar waa tan. Oy wiilay, hadal, ma maqlaysaa? Sanad bay jirtaa. Horta ma maqlaysaa?
Ha.
Okay, Faadumana waa tan. Hadal Faaduma, la hadal habrar, habrar salaam, habrar salaam, la hadal diyaana.
Faadumo caddey, Faadu hawarisee tahay? Ma imaanaysaa? Ma soo laabane? Samiiraa ku raadinaysa, Samiiro.
Ma maqlaysaan carruurta oohintoodii hadalkooda?
Ha, waa dhamaatay. Ku soco, ciyaalkaa ii seexdaani, ku soco adi. Marka waa ogahay mujaji Soomaaliya ciyaal baa laga qaatay. Af Soomaali kale ma yaqaanaan. Hadda waxay sheegaan xataa Diyaana ciyaalka laga qaatay xataa dhahaya, laakiin ciyaalkayga dambe idiima soo dhigaani.
Si yar dadka hooyaysaad maqlaysaan telefoonka hoy hadal, ma maqlaysaa? Horta anigu naag ilmaha layga qaatay ma ihi. Maltana sida horta Yurubta oo kale maba ahaba oo ilmahaba layskamaba qaata marka koobaad. Oy, maxaa telefoon ba maxaan u tusatay? Waa sidaas. Horta Malta meel ilmaha layskaga qaata maaha, waa sidii Africa oo kale marka koobaad. Marka labaad, wax afis la dhaho iyo wax la dhaho maxaa la dhaha iska cafi ma jirto. Aniga dhaaxaan raadinayay wax waddanaan jooga sharci ku leeyahay isoo faragashada aan tuso Soomaalidan kibirtay intay wadankii dadka kusoo cusuriyeeyaan ay wadankooda soo gubeen ee markay qurbaha yimaadeenna magacaygii reerkayga intay isku dhiibaan haddana isku dayaya inay annaga afkana qabtaan. Ma ila socota? Marka muhiimadda waxa ay tahay isu diyaara one minute.
Anaa ku soconaya.
Ku soco.
Sug baa ku soconaysa. Muhiimaddu waxay tahay marka aadan in badan baad isku daydeen inaad maxan bahdishaan amba si u gashaan. Anigu maanta waxaan joogaa waddan sharcigiisii aan haysto. Naag bilaa kuwa naagaha sharciga haysta ee Malta ee is og ee daha hoostiisa ku jira ee anigu markaan waddanka soo galay qabiilkayga aan u qoray isku dhiibay, sharci baad leediina toos aniga iisoo abbaara daha dabadiisa ha ku jirine. Naagaha bilaa sharciga ah aan sharci haysan aad iisoo adeegsateenna maxkamad baan ku kala baxaynaa, maxkamad. Anigu Malta, odayaasha Malta iyo dadka Malta way la hadleen, waxay dhahaan arrinta Soomaalinimo aan ku dhamayno. Markii naagtan dawladda u yeedhay ee anigu dacwadii gudbistay ee la yidhi gabadhanay horay adeer looyar iyo qabso gabadhan kiiskeeda maxkamadda loogu gudbiye, kaash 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 bay ka yeedhay. Waxaa la Soomaalinimo aan ku dhamayno arrinta. Waxa Soomaaliya gubay ee qabyaaladda idinku kiciyey waxa weeye dabinta la xumeeyo hoos hoos wax loo dhameeyo. Aniga laba mid baa mas-uul baa layga yahay. Kow, mas-uul waxa iga ah dawladda aan la joogo horta oo kiiskayga aan u dhiibtay oo maxkamadda aan ku kala baxayno. $20,000 hadday ku baxayso, adeer, dad baan ka dhashay, dad baan ka dhashay, cidlo ma taagni oo ila garab taagan hiil iyo hooba.
Maxaa la dhahaye, mas-uulka labaad ee anigoo koowaad ay haystana dee waa ninka aniga aan haystan garab taagan oo waa ninkayga. Hadda ma fahmaysaa? Oo adduunka rag iyo raggii buu ku dhisan yahay. Marka almuhiim waxa weeye reer Malta way dhegaysanayaan filimkana, YouTube-kayga waan geyn doonaa. Aniga qofowna ha igu soo lugi'in, ha igu waji waayin. Arrinkayga maxkamad iyo dawlad bay ku jirtaa, caddaymihiina waa haystaa, kamaradii meesha xaqiiqadana waa laysoo furaya. Anigu anoo meesha jooga, telefoonkayga wata, inay naagahaasi soo weerareen, gacantana igaga horreeyeen. Waddankan la joogana qofka gacanta ka horreeya weeyaan. Qodobka labaadaan kaga sii tegayna waxay tahay, mindi bay sidatay. Adar Yurub baan joogaa, 10 sanaan joogaa, ilma ihi qof damiirka ka dhimatay. Loox buu ahaa askartan iyada meesha taagan baan looxii tusan ku looxan baan anigu naagaha u qaatay markii saddex ahaayeen. Soomaaliga iyo makhaati furay ee meesha joogay ee naagta labaad iga kiciyey, kamaradu wax yarar bay ahaayeen, ee naagta labaad ee marka mid ku fadhiistay tagalana dusha iga dilaysay oo cagaha ila laadkeeda dhacso hodan la dhaho ii makhaati furayna wuu ku mahadsan yahay. Gaaladiiba ay makhaati furtay, carabtiiba ay makhaati furtay. Dee meel ha isgeeyaan. Intaasna hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Koolka waa la fara badan yahay caawa. Beeshii ma dhibaan ayaa ku jirta khadka. Dhaxaa la dhihi jiray Maxamed keliya hadashaa ayagaan siinaya uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhiigu biyo maaha, nin dhashay ma dhuunto. Soo dhawow in adeer.
May maqashaa? May maqashaa walaalay? May maqashaa?
Si fiican.
Horta waa salaamayaa intii maaragtay muslim oo damiir leh, inta wuxuushta ah ee daaroodka ah baan la hadlaya, ma fahanti? Daaroodkan wuxuushta ah baan la hadlaya ee maxay ahayd dalkiina soo qarribay, adduun Yurubna hadda rabaa inay gaas iyo kibriid ku qabtaan, ma fahanti?
Sax.
Xamdi Kalgacal waa gabadh yar oo waxa waaye 2011-kii Yurub soo gashay. Maalintay timid waraysigeeda YouTube-ka ku jira. Horta naag weyn ma aha Xamdi Kalgacal, ma fahantay? Hadday Xamdi Kalgacal oo keliya daarood ka wada qaylaadsiistay raggoodii iyo dumarkood. Horta anugu markaan daarood kuwa fiifiican oo wadaadaaba way ku jiraan, kuwa ma haysta, laakiin waxaan haystaa wuxuushta daaroodka, buunshaha daaroodka, wax magaratada daaroodka, maxay dirxiga daaroodka, shurunshuurka daaroodka baan haystaa. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, ma fahantay? Yurub ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, qaaradaha adduunka meeshay doonaanba ha joogaane, waxa daarood sheeganaya wuxuushtee gabadhani ka fakan la'dahay ee annaga bal maxay tahay Diyaano, waxaan u sheegayaa shurunshuurkan isdaba yaacaya ee daarood sheegay. Horta naagaha Dhulbahantuhu waa wada inta wuxuushta weligayba anigu waa aqaanaa. Hal qof qofka kuma soo aadaan, karti ay midug kugu timaada male, koox bay isu soo kaxaystaanoo waa macruuf, ma fahantay? Haddii ay Yurub noqo ay social media noqotana, gabadha Xamdiya maalintay live bilowday naagii cayda ku bilaabay Dhulbahantay ahaayeen. Waa wada dhilooyin wada baakada oo badda intay soo wada mareen, wada garacyo soo dhaleen, aan is ogeyn oo hortooda iyo dabadoodaba ka baaqanaysay. Horta ilaa maalintii adduunka Soomaaliya maxay tahay oo Soomaaliya noqotay way nacaynayeen shurunshuurkan daarood sheeganaya. Yow cafiyey? Midgaan bayna dheheen. Yow cafiyey? Yow cafiyey? Habeen iyo maalin waxay may maqlaysaa Diyaano?
Si toosa.
Yaa u cafiyey gabadhan yartaa? Waa kuwan ku wada naxay, ku wada gariiraye yaa ee daarood yuu yahay. Markay tiri ay maxay tahay dagaalka ay la wada taagan yihiin iyo mindiyaha e 1000 sanay midgaanna dhehayeen, yow cafiyey? Ma waxay u malayeen in dhiigga doofaarku nagu jiro? Ma dhibaanku waa dad dhiig le, waan iska kiin celinaynaa. Weligiinba shurunshuur baad ahaydeen, weligiinba dadka waad isu raacdaan. Anna afar qoysoo madhibaana meesha ku degantihiin aan ku deganahayna waad ka yaacdaan. Nacala abushaglag baatin dilooyinkan soo maray maxay ahayd toy intay Yurub ka badda kasoo tillaabeen, xaarkii kaadida soo cunay ee shan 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 15-ka nin soo wastay ee aan isogayna wada baakada heesaa u wada duulay, sharcina ma yaqaanaane. Anigu waxa waaye Finland baa ku sugayaa. Haddana farandambiyaad baa laga dhigaya naagahan wada dhilooyinka Xamdi iyagoo bilaa sharciga meesha ugu goobtay. Yurubna waa idinla joognaa, magacyada yadaad ku wada joogtiin. Shurunshuur horta qabsada taas. Xamdi mana waa gabadh yaroo ilaa xataa qayuunaad abba Yuusuf bay ahayd, ma fahantay? Anna waabay maxay ahayd toy waaba Xamdi baanu maagi jirnay oon dhihi jirnay waad khaldan tahay, laakiinse waxay khaldan tahay male, weligoodna iyagaa cayn jiray wax midgaana baan marka
Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa? Hal mar midaa kuu sheegaya. Waxa waaye waxay rabaan dadka inay caayaan, haddii la caayana ma adkaysan karaan. Marka labada mid in la kala daayo aa la rabaa, ma fahanta?
Maya, anigu buunshaan dhahaa oo shurunshuur baan dhahaa oo wuxuush baan dhahaa oo wax magarataan dhahaa oo makala hadhooyin baan dhahaa.
Oo raggooda iyo dumarkooda waa isku wada mid oo diin male. Diinta Islaamku waxay tiri dadku waa walaalo oo hal dal bay dadku yeeshaan, oo dal male oo maxay tahay male, diin male oo akhlaaq male, oo saasay u wada yaacayaan oo kun sanayna dhahayeen midgaa tihiin, oo iyagu hal maalin bay Xamdi oo keliya ka wada ooyi. Bal waxay dhaheen doon baanu ka nimid, Carab baanu nahay bay. Okay, Carabka aad tahay waa Carab madow, qadami baa la dhahaa, waa midgaanka maxay ahayd toy Yamaniga waaye. Anigana waxaaban ahay midgaankii Soomaaliya iga soo qaad. Dee markaad midgaani tiraa dee
Midgaan Soomaali hadhin, midgaan Hawiye ahaydha, boqortooyo waxaa kaa maqan matii Soomaali.
Midgaan Hawiyaba iga dhigba aniga, maya, midgaan Hawiyaba aan noqdo. Dee midgaankii Carabka hadiidi, midgaan Carab bay ku tiri, ha ku dilin gabadha.
Ha, Hawiyenimada.
Dee midgaan ay dhahay.
Hawiye maxaad uga hadashaa le? Hawiye soo maaha? Soo naag Hawiyaha maaha?
Waxaan kaloo kala hadlaya halkan, waxaan kaloo kala hadlaya anigu waxaan u sheegayaa, waxaan arkaya naaga aad moodid maxay tahay wada mindi dhul taalla oo barida lagaga aad moodid in lagaga guray mindiyo, oo wada lisan iyo rifan qaba, oo Daarood sheeganaya, oo wada wuxuusha, oo Xamdi Kalgacal intii yaraydee naagtu maxay tahay ay u turunturootay, saa intay indhaha igaga soo wada saydhiyeen, saa dhuusiya xaar u daadinaya. Xamdi Kalgacal ma ahan dhagax, waa insaan, waa la dili karaa, waxbay dili kartaa. Naag keliya oo miskiinada oo magaaladan keligiin idinkala joogta, sababtaad ood ugu soo shirteen oo saddex naagood kugu soo kacdeen oo videoga uga duubaysiin oo markii laydin dilay u qarinaysiin, maxay tahay diintaasi? Xaggee ka dhacdaa? Ma diinta wuxuushta? Ma diinta isdabayaaca? Ma diinta wax magaratada? Ma diinta bilaa diinta? Ma fahantay? Odayaasha Maalto baa sheegaya, anugu la hadlaya, aan rabaa inaan halkan kala faa'iidaysto dadkan Maalto joog. Gabadhan Xamdiya waa la dilay, waa la bahdilay, dad bay leedahay, mala heshiin kartaan, heshiiskiinana ma rabto. Dad haddaad tihiin amaad weji leedihiin, diintiina iyo dalkiina aad ka talin lahaydeen. Meel walba waxaad kusoo gashaan wasaq, wasaqna baadna tihiin. Magac iyaga noo daaya, nacala abushaglagyo, meel walba annagaa nagu joogtiin. Ma fahantay? Meel walba annaga nagu dhitiir soo orada iyadoo xiiqsana injir lahoon weli kulaylka ka dhimbadhibaanbaanahay inta Yurub timaado. Hadhowna marka la dhano dee adba boontii waxaa tahay, maxay ahayd toy, Carabta iyo daa markaa ku tirahdidna mindiyo seefaa laguu soo qaadana. Waddankani ma aha wuxuushta, waxaa u sheegaya Yurub ma aha meeshii Africa dadka intaad ku qalataan sida yeyda ku degi jirteen ma ahan. Yurub sharci baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta. Ma fahantay? Marka taasaan ugu bishaaraynayaa dadkan odayaashan xunxun ee wada injirta badan ee meerta joogay, ku wada duqoobay ee wada eyda ah. Waxa waaye Xamdi heshiis ma rabto. Xamdi maxkamad bay arrinteedu gashay. Xamdi teello umaydan dhiganin. Idinkoo wada shurushuurahoo wada isreer dabayaaco, bilaa diinahoo bilaa dhaqana baa saa isu dabayaacaysiin. Ma fahantay? 1000 sanaadna aynaysan cidna idinkama cafiyin. Maalintii laydinku yidhi boon baa tihiin, maxay tahay Carab baad wada qaracanteen oo candhada lagu dhufateen. Taa in Xamdi hadday idinku tiri Hawiyaane, maxaa ugu diidaysiin? Waa Hawiye, dee waa walaalkii Hawiye, maxaa u xanaaqay? Ya Xamdi maantana waa Hawiye, anigana waxaan leeyahay jiisaa Hawiye. Ma fahantay? Ninna waxa waye dhaladkiisa biyo maxay tahay ina walaalkiisa maxay tahay kama baxo. Idinkaa idin geli lahayn oo idinla degno, idinla quudii qaadaan haddii qabiil la iska galo. Gabadha yartaa ka leexda. Hadday Xamdi naagtaa cafidana, ay naagba maahane naagahan wada baakadaha yaacay ay cafidana, aniga waxa waaye maanta si Xamdi ugu dambaysa. Waana idin salaamaya. Fiifaan leeyahay intii waxgarada ee muslina, inta waxa waaye ka dambaysa bilaa dhaqanka iyo bilaa diinta iyo dabayaacnimada ka dambaysana, fucking baan leeyahay. Waana idin salaamaya.
Aadaa u mahadsan tahay. Yaa ku xigo?
Zaynabay galbe.
Ay, ku soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa maqashaa?
Si fiican.
Haa, aad baa walaal kuu salaamaya Diyaano.
Waa kaa qaad in adeer, soo dhawow.
Halka waxaan ka sheegayaa walaal macaan. Dhiig horta biyo maaha. Xamdi dad bay ka dhalatay ballaadhan oo badoo kale ah. Ummadda islaamkuna isku mid, ummadda islaamkuna isku wada mid maaha. Daaroodna ma wada xuma, in xun iyo in sanima way ku jirtaa. Inta samaha jecelina waa dad samaha jeceloo dee iyagu cay iyo aflagaada toona ma geeyaan. Halkan komedi baan akhriyayaa in xun iyo in saniba ku jirto. Inta xun ee carrada cunta, ee bilaadadnimada, bilaadamiirka ah, ee caqlilaawayaasha ah, ee iyaga oo naaga ah inan yar keligood, iyadoo inan yaroo keliya isu soo wada raacay ee haddana ka macaashi waayey, iyo inta wadwada ee Xamdi baa la dilayde ha futada dhulka horena ugu dhuftay, makana way ku dhufan doonaa.
Waa kuwa wada qaraacmee wada muraara dilaacay markay arkeen Xamdi oo iyadoo saddexdii naagoodii halkaa ugu wada yimid oo keligeed iyadoo soo weeraray oo googaradiyo dir xidhan oo bilaa surwaala oo aan dagaal u jeedinay saraawiilyo kamarada u soo qaateen, haddana faa'iidiyo guuliyo laga ka qaadi waaye. Intaasaaba nagu filan, ma garata? Haddaanu Madhibaan nahay, intaasaa nagu filan. Naagaha Daarood inta edabta daran leh, inta edabta daran leh dadka isku wada qaadi maayo, inta edabta daran leh ee Xamdi wadwada, Xamdi oo keliya ka cabaadisay, naag kaleena hadday u soo bixi lahayd dee malaa bay dhiman lahayna, way isku wixi lahaayeen, ma garat? Waad imaqlaysaa mar malaynaya, aad baa lay maqlaya.
Si toos in adeer ku soco.
Marka dhiigu biyamaa, Xamdina cidlo kamay dhalan. Wixii xumaan iyo dhibaato Xamdi la raba futadiisa ura isu gelaya. Xamdina waxba kama qaadi karaan. Xamdi tol bay la dhalatay, ma hadallo iyadoo intaa la caayayo, kama hadallo, ma soo galla miyidhiya. Sharafteedaa ka weyn, sharafteedaanu ilaashanaa. Naag uraysa oo quruntay oo bannaan ka hadlaysana inaanu la taraballo, inanu caytano ma istaahilo. Magaca ayaga Ma Dhibaan ayaa ka sarreeya qurunka bulaacadee daraqada ka hadlaya, ma garate? Xamdi baana ku filan inta xumaa jecel oo dhan. Cadowgeeduna cagta hoostiisa hagalo. Waa kuwa intay hunguriga kaga fadhiisatay sidii dameertii intay ugu fadhiisatay ka dhigatay dameer ka dhigatay, aad moodid inay mooto riixayso, mooto riixayso. Waxay ka wada muraara dilaaceen waxa weeyaan haybadii halkaa kaga qaaday. Meeshay Xamdi oo keli ku filan tahayna annagu inaanu soo istaagnaba maaha.
Sax.
100 baanu Xamdi uga gamaynaa, 100 ayaanu Xamdi uga gamaynaa. Xamdina waxaan leeyahay, walaa waad cafidaa, maxaan ku dhahday, aflagaado kalena eena kaa bixin, cidna ha aayin, mana cafiyi kartid naagaha ilaa heer maxkamadeed ay waxay maxkamadi kuu goyso aad goosatood cadkaaga ridata mooyaane. Walaa oday maalta joogaad la hadashaa, walaa oday meel kale joogaad la hadashaa. Haddaad waana naga qaadanayso, taxsa dhiiggaaga.
Aad baad u mahadsantahay.
Hareerahaagaanu taagannahay, garabkaagaanu taagannahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Naag uraysa oo xun halkaa kasoo dhaqdhaqlaysana adaa nagaga filan aanu kuu dayno.
Yab.
Wixii kale soo raacana ee akhlaaq xumo la yimaadana anaga u taagan. Marka Xamday, guul baan ku leeyahay.
Saas waay.
Guul iyo gobonnibaan ku leeyahay. Koobkaad maanta qaaday sidoo ha dhigin weligaa. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, qaalidayda, boqoradayda, Maxamed Gorgaarte, in adeertay.
Waa ku salaamaya Maxamuud, Maxamuud Gargaarta dhe, Maxamed adiga ah.
Ah, Maxamed Gorgaarte, in adeerta Maxamed Gorgaarte.
Ila adeertay, dhiigu biyo maaha. Waa ku salaamaya. Haye, ku soco xali. Aawo, aawo Xakiimo, shaqa ma ku jirtaa? Haa, ku soco baay.
Halo.
Waa ku maqlaa, ku soco si toos.
Diyaana, may maqashaa?
Haa, in adeer, ku soco.
Halo.
Waa ku maqlaa, mii maqashiin miya?
Ay, imagaa ku maqlaa, waxaa kulee ma taqaanaa?
Haa baay.
Horta anigu de inaan salaan kusoo galaba meesha laygama fadhiye. Waxaan leeyahay cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye.
Haye.
Ha waaye, nacabku, nacabku, nacabku derbiyada ha jiro, ha jiro. Waxaan taa uga leeyahayna, anigu Xamdi tii ka weynayd baan ahaa, saqiirnimadeeda baan garanaya, nolosheeda naagnimteeda lamay tegin. Kiliibkii u horreeyey markii laysoo dirayna waa sugaya, kalabaadna in laysoo diro waa u taagnaa inayna lugteeda intay la hoydaan aan lagu laday, waa sugayo, Ilaahay igu ogya. Soomaad garan, naag lugteeda lala tagana maaha. Annagu waxaan ama uga hadli weynay ama intaasoo xitaa niman isu qaawiyeen oy niman social media Xamdi lix isku soo kaxaysteen iyo toban toban aanu uga hadli weynay. Waxaan ognahay suntii kaga ilmeysiisay Soomaaliya oo dhan, xitaa haddii la isku daro, inay Xamdi tahay. Qolo kasta waa soo baxday aan reerka aanu ka dhalanay ahay ee Hawiye ee Ilaahay naga dhigay.
Sax.
Soomaad garan, cid waliba oo isku soo raacday. Maantana Ilaahay mahaddi waxay ka gaadhay in xuno urayso. Weliba waxaan gelayaa, weliba anigu qolada Dhulbahante ayaan gelayaa, in xun oo uraysa oo markii.
Galaysay taariikhdooda annaga hayne ay estu soo galaysay, maxaada Burciya Hargeysa lalahaa yaa loogu tegaya sii jeed xun, soo jeed xun, silbililiqo sii kaaluhu soo socdaadaa la hayay naagi taariikhdaa lahay weeyaan Dhulbahanta. Soomaad garan? Wax alla waxaad Xamdi ka qaadi kartaana ma jirto, wax alla waxaad yeeli kartaana ma jirto. Waxaan caawa kaga gamaya oonan habta hadal badanba ku hadlayninba, oonan xay badanba odhanayn, mar haddii aan la odhan naag ma dhibaanbaa sii jeesatoo leeriyanaya oo iyagii oo magac sheeganaya leeriyaday oy ku daba qabatay, weliba ay tiri waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Weligood bayne social media intaasaanu daawanaynaa, iyagunbaa leeriyadaa, iyagunbaa ooya, iyagunbaa isqaawiya, iyagaa diinta ka baxa, iyagaa iyagoo labalaba isku qaba, labalaba nin iyo labalaba naagood mediaha lasoo dhigaa. Ma dhibaan labalaba isku qabana lama soo dhigo. Ma dhibaan diinta ka baxo mucatab xidhanna lama soo dhigo. Ma dhibaan qaawana suulkoodu sidaa waxa kuuri u babanayana cidima soo dhigto. Iyagunba intaba lagu hayaa. Marka waxaan u sheegaynaa mar kasta iyo xilli kasta garabkeedaan taaganay, mana saamaxayso, mana intay leegna saamaxadda sheegta walaa inaan xitaa la kalaamaynin. Sharci baa jira, sharci baana wax uga qaadaya, garabkeedaananu taagana. Dawladdu bahante shalayna way kuwastay, iminkana way kuwasaysaa. Shalayna way kuwastay, iminkana way kuwasaysaa. Taa cindig iyo maskaxdiyo niyadaba geli. Hadda kuleeya, beri baan kuleeya, wala dhilooyin baa tihin, dhilooyin oo dhilooyin ku dhale. Weligeed bay odhan jirtay Habar Jeclo, maxaad ila ku haysataan? Maxaa la dhahaayeen Xamdi? Weligeed bay Habar Jeclo odhan jirtay iyo maxaa radayeen Isaaq markay habluhu soo galaan ay soo hermaan, alla dhilooyinkii baa soo galay Dhulbahantee dhaadheera, waa dhilo Dhulbahante. Weligeed baa la odhan jiray. Waa waxaan ilaa maalintan saqiir ahaa ilaa maalintan intaa leekaaday aan maqlayay. Wax intay guryahooda ka dhaafan iyagoo raggoodii qabaan xildhibaana loo soo turtaan mushaahidintu mahayna idinkaa jira diyaarado u goosta. Aanu kow iyo labiyo xitaa magaceeda sheegi karno, aanu kow iyo labiyo saddex u haynaa. Wax xildhibaano u dhaafo, marna Xamar ka dega, marna Hargeysa ka dega, oo lasoo waso Dhulbahantaa jira. Hooyadii iyo qaracdaa tiinba was eeyay dhasha. Kunnini ma kala hadhaan oo kunnaagi ma kala hadhaan. Maxamdi waxay noqotayba dawadii kaga ilmaysiisay waxa kuwa Dhulbahante ayaa noqota. Raggoodii baaba ugu daran. Ma inanta yar ayaa raggoodii isku soo qaawinaya? Waa raggu, raggaygu sharaf bay leeyihin, isiyo karaami leyna. Dumarkaygu sharaf bay leeyihin, isiyo karaami leyna. Dumarkayguna sharaf bay leeyihin. Annaga inantayadaa miidiyaha jeclaatay, iyadaana soo gashay. Hadday soo gashayna qadiyadeeday ka hadlaysay, mixnad bayna qaaday. Halkay naagtani ma dhibaan u istaagaysaa? Annagu midgama nihiin, magacayagiyo muuqayaguna waxaan kuuri kor weeyaan, hana sarreeyaan leeyahay. Xamdi aadna waxaan ku leeyahay inaadeer cadowgaa jaban oo walaal cadowgaa jaban ku soco. Ta ku soo doonatay yaanan maqlin, way sii jeesatay Xamdi, yaanan maqlin iyadoo ordaysaa la arkay boorka iska tag. Maxay tiri naagtii ma dhibaan? Intaa jiif, intaa joogi lahaa bay tiraan jiifo xilliban magacaa la baxno, intaa joogi lahaa jiifo. Taariikhda dib u raaca. Haweena waa la gumaystaa ma dhibaan oo maxay leeyahay meel kastaana lagu dilaa. Maa xilli may taariikhdaasi ahayd markay naagta ma dhibaan tiri intaan joogi lahaan jiifo, intaan ka baqi lahaa bay tiri naagta anoo jiifo boorka iska tira ay dhaatay. Waa runteed. Iminkana saasaa ku leeyahay Xamdiye, sidaa u soco, labadaada indhaad kor ahaadaana madaxaagu kor ahaada baan ku uri. Naag laandheeraa baa taa, Hawiyada kuuma diidi karaano, ayagaa kaa dhaliyey, nagana dhaliyey. Waananu nahay, waananu ku faanaynaa, magacyo maamuusyo muuqba waanu leenahay. Hooyadood ha wasa Dhulbahante, dhulka wase kama kace, hooyadii wasa maca salaama waan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay Fariid. Fariid, okay, ku soco. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Baxsan aawe.
Alo.
Haa.
Alo.
Haa, halo.
Diyaana, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Oo ku salaamay horta marka ugu horeysa walaashay qaaliyay. Waa aniga waxaan ku leeyahay waxa horta waxa mataqaantaa geesinimada wax yar cagaha dhulka lagu sii hayo. Soo waxa fahamtay maaha?
Waa kuu taaganahay.
Geesinimada.
Dhiiggay waa kuu taaganahay, jaceylkaygii waa kuu taaganahay.
Xamdi geesinimada waa u dhalatay yaa.
Sax.
Geesinimada u dhalatay wax iska dondoonaysana maaha. Waxaan leeyahay Daaroodka, Daaroodow, waxa badda lagu dhuftay Sii ordaayana iyaga ninkaa jiro dhabarka lagaga dhuftee edhade gabadha faraha ka qaada dhe, faraha ka qaada dhe. Iniima Xamdi wati halkaa inii istaagleed cunaha ood ku waxaad ku tiraahdaa halkaa ma inii dhaafayso, waxayna ku noqonaysaa bartaas inii istaagdhe.
Sax.
Marka Daarood waxaan leeyahay, yaa haddaad tirahdaan Xamdi cid ma laha, dad bay ka dhalatay oo rag bay la dhalatay oo dadkeediibaa buuxa. Yaa wallahi noqonaysaa sheekada Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood. Naagtu waa naag dira dheh ooyadii.
Dir.
Waa la Wase.
Dir. Naa Dir maahane, waa naag Irir Samaalaa dheh, naag Hawiyaa.
Aha, gasti dir iyo Daarood maxaa la dhihi jiray?
Annaga Dir, annaga Dir ma nihin.
Irir Samaale.
Ha, Irir waay.
Waxaad tirahdaa naagtu waa naag Irir Samaale ah, soo xasantamaha. Marka waxaa leeyahay dib uga dega, dib uga dega Dhulbahantow, Dhulbahantow, dib uga dega dhe. Habar Jeclo qura ka biqi jirteen dhe, Habar Jeclo qura ayaa leelaas anad ka qaxi jire. Marka waxaa leeyahay mataqaanaa Yunis kii soo kaxaysan ku dhe qamaamuurtiye shanka tallaabo duha loo qaado, shan tallaabo oo ku salaamaya Diyaanaay.
Waa ku salaamaya, macmacaan ku siiye.
Aya, maca salaama.
Maan hadli karaa, Diyaana?
Haye, ku soco.
Halo.
Haa, baxsan, ku soco.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa, baxsanay.
Aanu kala hadalnay, ma hadalnay bal.
Baxsanay, ku soco.
Waa ku salaamo walaalo. Ani waxaan rabaa in halkan kala hadlo. Naagtii tiri saddex tigidaan Xamdi u jartay oo maaltaan ugu tegay oo saddex maaragtay guryaha iiga guurtay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waan sukaa sheegay qofkaan ahay. Telefoonkaaga WhatsApp kaan soo garaacay, kayga waad haysataa. Awooddaad Xamdi ku raadisay ood saddex tigid ugu jarata adoo Talyaani ka tegey eed Maalta ku tagtay, Xamdi guri kaaga guurtay, anigaa kuu hayo baarii kula jooga. Yaa Abdi baaxleey sukaana keen aanu is aragna walaalo, waxaanu calaf kala qaadnan leenahay. Midda kalean rabaa inaan ku idhaahdo, intaad leedahay cid baan difaacaya, dee cawradaada difaac, cawradaada ba ka daashay Nigerian iyo Ghaneys. Nigeriankii kugu qabay Talyaaniga, midna waa kii Suudaan ahaa ee kugu qabay Maalta. Cidda adigu aad tahay waa taqaanaa. Baariisna gurigaygan anigu aan degana waatuu ninku keensado kugu xariistay kulahaa eraa qabo beentiisa adoo ninku qabo weliba sharaf iyo karaamo haddaad leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ee dambiyada kabaa'irtaha ku darmaata zinadeena waxaad iska dhaafi lahayd zinada keliya. Xaaraanta adoo naag nin qaba aad samaynaysa yaad iska dhaafi lahayd dabadaada furan. Ani cid kaleba ma haysaba, magaalada anaa kula jooga, waanu wada joognaa magaalada isuka. Xamdi awoodii aad tigidka ugu jarato ugu tagta Maalto saddex jeer weliba tigid kaaga khasaaray kaama khasaaraye. Markaad Baariis soo aadayso WhatsAppkayga waad haysataa, intaad soo wacdin anigu waan ku soo wacay, waxaad igu tiraahdaa walaalo waan joogaa, halkaas igu imo, anaa kugu imaanaya. Aadan kuse Xamdina waxaan ku leeyahay fiifa ina adeer sidaad korka uga fuusha meel kastay taagan korka uga saarnaa.
Waa ku salaamaya inaadeer, aada umahadsan tahay. Baxsanay, ku soco.
Sug, saaxiibteen soo qabanaa.
Ayaa ku xigo intaa soo qabanaysa.
Aaminaan soo qabanaa, Aamino waa ku jiraya, anigu waa u dambayna Aamino.
Ayaa kaloo ku xigo, dad badan ay soo wacayeen.
Aamino se usoo qabtaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Muudgal, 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 Aamino.
Diana, waa ku salaamay adiga iyo dadka ku daawanaya dhammaantiin.
Waa soo qabtay. Aamino.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii ka dhacday ee baraha bulshada laga daawo, dagaalkii beesha dhan ay ku
Muudgal, baxsanay, muudgal intiina kale. Ii kaadi, ii kaadi, ladane.
Dhan iyo hal gabar.
Ladane, ii kaadi. Muudgal intiina kale, intiina kale muudgala.
Iyagoo shana ku duula iyo kuwo barihii bulshada rag iyo dumarba qaar xataa rag sheeganaya ay usoo fariistaan caydeedii iyo aflagaadadeedii. Marka waxaa waaye markaan runta u hadlo, Daarood dee intii waxgaradka ahayd ka hadli maaha, sharuunshuurta iyo saanguurtoodii Dhulbaanta u badnaadabee iyo Xamda. Marka waxay noqoneen waa qabiil dhan, Shurunshuura iyo Xamdo. Marka waxaan leeyahay qabiilkii iyo Xamdo, Xamda guulaysatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Goos xaqa iyo baadilka xaqa Ilaahay la jiraa. Daalimiin bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen dadka dulminaaya, dad nijaas ku socda, nijaas kusoo midoobay bay ahaayeen. Ilaaha garabkoodii ka baxay. Waxaan horta halkaan uga hambalyeynayaa, malay maqlaa? Warcod ma jiraa?
Si toosa.
Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa
Ladana marka adiga dhamaysa aba Aamino u dhiib, Aamino.
Beelweynta, wax yar raalli ahaada, dhammaan beelweynta Irir Samaale Somaliland, Koonfur, dhammaan Irir Samaale ee Xamda Suldaan garab istaagay ee TikTok iyo Facebook iyo meel walba ka taageeray, awalba gob isla dhalatay, ehelul karama, ehelul sharafa, dadkoodana difaacda marka lasoo weeraro, inta kalena laga ammaanhelo, ehelul iimaana ayaad ahaydeen. Sharafaad korkiina ha ahaato. Khaasatan waxaan si qaasa uga hambalyaynayaa reer Sheekh Isxaaq, gobta Soomaaliyeed. Soomaaliba hadday gob leedahay, wareertaa lay dhegaysto caawa si fiican ma loo maqlaa?
Si fiican. Cadcadka Sheekh Isxaaq, niman caana.
Bilaahi oo tallaahi, Soomaali haddii gob ay jirto waa reer Sheekh Isxaaq. Inta kale waxa weeye waa dad ayaga la dhashay oo maaragta sharaf leh iyo inaanba jirinba. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq Xamda 10 jeeray ku tuftay, ayadoo weliba naag reer Burco ah oo Burco ka timid. Weligay ayagoo inta usoo fariistay caayaya oo qaxagxaganaya oo diirdiiranaya indha ma saarin. Ma fahamti? Hadda markii gabadhoodii la taabtayna, waxaan ku iri rag iyo dumarba dhexday usoo xirtay. Horta sharafu korkooda ha ahaatay, awalba eelul sharafay ahaayeen. Irir Soomaali dhammaantiis waa hambalyeynaa, beelweynta Hawiye ee sharafta iyo cisiga leh ee Ilaahay oo maaragtay kicidda mar waa sii jeedaan, waa sii jeed weeye, laakiin markay kacaan yidhaahda maxaa dhacay ee markaasna balaayo ay dhacdo, ayagana waa u hambalyeynayaa baraaruga ay baraarugeen. Waxaan leeyahay mabruuq, alif mabruuq. Xamdo waa boqorad Irir Samaale, difaaceeda annagoo noo yaalaa. Waxaa ku soo aruuray shunshuur saangur aan rag iyo dumarba loo kala aqoon. Waxa la leeyahay waa rag ee rag oo ekayaala iyo dumar wax la leeyahay ee dumar ka hooseeya ee gara waaye. Xataa gabar ciyaal haysato meel xadiiqada ilmo ku haysata inay iyagoo shan fongoro ah oo konto jiro ah ay ku soo yaacaan, ceeb iyo fadeexay ahayd. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa Xamdo, 3 bilood ka bacdi cunug baa u dhalan doona. Naagtaas uu hadduu kusoo baxo cunugaas Xamda iskale. Marka mabruugna waa leeyahay Xamdi cunugaas u dhalan doona ee 9 bilood ka bacdi. Assalaamu calaykum.
Ay, ku soco Madiina, ku soco, si toosa ugu jirtaa, ku soco.
May maqashaa?
Haa, inaad waa ku maqlaa, ku soco. U sheeg inaa maqlo, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa abaay, ku soco.
Waxaan meesha ka salaamayaa marka u horeyso adiga iyo dhegeystaha, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxa weeye annaga dadkan waxaan hadalka hore u hambalyeynayaa dadkan Irir Samaale la yidhaha. Maanta Hawiye xaajada way dhaaftay, Irir Samaale bay taagan tahay, ma garat?
Waa garta.
Weliba cidan reer Sheekh Isaaqida, walaashii ee beesha Direed, dirta koonfur, dirta waqooyi, kulli waan u hambalyeynayaa, ma garat?
Sax.
Wixii dirow dhiigga ay kacay baan baraanbarta ku dheeri jirnay dhaarta markii lees aroos. Waxaan dhihi jirnay wixii dirow dhiigga ay kacay, maanta ay dhabtahay, ma garat?
Sax.
Maanta waxaan Habiye Habiye iyo Dir waa walaalo, kuma kala harayno, ma u kala haraynaan ku dhahay. Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacal qalbigee noogu taalaa, madaxeena noo saaran tahay. Xamdiyey, Xamdi iyo Sharashuur waa isugu simaynaa, wayna ka guulaysanaysaa. Loogu tegi maa Sharashuur Xamdi, ma garatay? Ama ha issoo badsadaan ama ha iska soo haraan. Maxaa kuu soo haray? Daasoo iyo Sharashuur waa isaga harna, waa ka guulaysay, Xamdina way guulaysanaysaa. Ninkaan niman naagala dhahaayo oo maxay tahay la yidhaaho, muxuu ahay magaca xumaa, ii sheeg, ku jooga looga utiya oo madaxa loo
Shiino Cole.
Ninkaas gabadhaas inuu ka hara way u roonta, hadduu ka hari waayene dee Xamdi Laandeere bannaan degan waayo, ciday ka baqays malan. Rag ragaa u joogo, gabarna gabar baa u joogtee. Xamdi waa gabdhaha way isaga filan tahee, raggan rag baa loo helaya oo Xamdi oo maxay tahay madaxa oo maxay tahay sida Xamdi ee u jiiday naagta Cabdirqawoojiyaa wada oo u jiido waa loo helaa. Xaqiiqadaha iyo iskuullada naagaa ilmaha wataan ha ku gaadin. Waxaad yeelaysiin Sharashuurow, banaan cad intaad soo istaagtaan ee maxay tahay, Ilaahay kuuma darnaado. Dadkan waa dadka kusoo qaxshay feerbaxaay. Dadkan waa dadkii inta kusoo qaxshay adoo ilmaha gacanta ku wata Kenya hoosteeda inta ku geeyey, adduunka markuu qayliyey ee la yidhi base magan intay soo galeen dowlad maganteeray galeen, dib u noqda nala dhahaan.
Marka xaduudka Kenyana geli makartida, amaal kuuma yaalo, meel kasta adaa ku xaaray. Ilka yaray, meel kasta adaa ku xaaro, meel amaal kuu yaal male. Itoobiyana u geli makartida, ayadaa qalqal ku jirto. Eritreyane sharanshuuray dhulbahanto xumay sharanshuura oo marna Eritrea ku ilmaha kaa dhalo, marna eelay ilmaha kaa dhasho, waa lagu yaqaan. Waxa la farxiilo dhan naaga dhulbahantee wata muukiina guskooda intuna ku aado eelaay guska dayda. Nasabadna ma lihidin, wax la sheegtana ma lihidin. Sharanshuurow, anu Daarood wada caymaa, dad gob ahaa ku jiro, dad boqortooyaa ku jiro, dad aan jeclahaa ku jiro. Ilaa maxay tahay dadkan sharanshuurta ee ilka yartaan iyo dhulbahantaan iyo warsangeligan waxaan sharanshuurta oo Puntland dhulkan ka qarqaraata magarad oo Dani hoostiisa xaarxaarta iyo Farmaajo hoostiisa xaarxaarta, dadkaasaan u haya aniga, ma garat?
Sax.
Ma garatay? Marka dadkan sharanshuurta eh waa sida Dahabe sheegtay, waa sharanshoor, sharanshuur dhash, nasabadna ma laha. Dadkeena ceebeen, sharafteena dadka qaadeen, meediyeesaysa Xasan hala dilo, Shariif hala dilo, adraaca wada. Waxaas madada, waxaas ma miyada lagu soo istaaga, waxaas ma loof iyo sheer kumanka lagu haa. War wax fiican baa la sheegaa. Ilaahay wuxuu waxsan ku hadal ama iska aamusno. Xamdi Kalgacal way guuleysana, carruurteedana hadda anaa la sheekaystay, gurigooda ugu jiraan, video callan hadda kala wada hadalnay dhammaanteena garoobka. Xamdi Kalgacal ilmaha laga qaatay, dadkan gawooyda ilmaha haysanino, war ilmo dhala haddaad haysana Ilaahay barya, haddii kalena waxaa u dhaliweys lagu cadaabi maaho oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa cibaado u geyso oo soo cibaadaysta ka cimriga aaficiina u cumraysanaya. 50 sanaa jirtiin, laba qof labanaad hadday isdagaalama, caruurta lagaa qaaday, caruurta lagaa qaaday. War caruurtan caruur Soomaaliyeed waaye, maxaad qaadashada ugu saadne? Maxay tahay magaceeda ayaan Facebook aabe inta yiri hagel ee ka cabsatiya si aabe ka maqnaa. Baaba ilmihiyaa laga qaaday. Gabadhan shalay gabar bay isdagaalay ee gabdhaha ku goobtay, idaa la dilay, idaa dilada ugu rafaada, iyadana waxbay dishay. Dad wuu isdilaa, wuuna dagaalaa ilaa kifa daro, kifa daro. Waxaas nasabnimo ka bax waaye, wax loo dulqaadan kara ma aha. Soomaali walaalay ahayd, dagaal Facebook ma jirin, dad isdila ma jirin. Waxaan rag baa ka dambeeya qandaraas ku soo qaatay, wax laga qaadaya mala. Xamdi Kala Gacal, annagana garbaha hi iyo hool garbahan ka taagannahay. Beesha Habiyaa ku garab taagan, beesha Dareedaa ku garab taagan, Irir Samoolaa ku garab taagan. Ma ha cabsanin aan ku dhahi, ha cabsanin. Ninkaad aad ribadaas, naagtaad aragtan dhulka ku jiid, ninkaad aragtan xaniyaa kasoo siib. Ragna rag baa u jooga, naagna naag baa u joogta. Waa layska dhicini, waana layska dhicina. Filinkaana Farmaajaha ka dambeeyo, asagaa qandaraas kusoo bixiyey gabdhaha gabdha lagu dalbado la dilo oo xariiq lagu dilo, lala dili maa habii dal iyo dibad u joogaa.
Baa iskale.
Qofkii dibaddana waa qaaqaxaa, maxkamadna waa kula koraa, diyaaraan u nahay. Maxkamadda waxay noo qaadaan qaadanaya. Xeer Soomaalinimo geli karta Xamdi, mana qaadan karta. Soomaalinimo way dhammaatay. Saan Soomaali, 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 dalkeeni, dadkeeni, hantideeni waa ku burburtay. Heer cashuurteeni maanta annaga ee sharanshoor lagu biilaan taagannahay, ee sharanshoorna ee dila naagaha soo dila la yidhaah. Xamdi mar Xamdiya halkan ka salaamaya. Xamdi, caruurtaadii adiga haddaan kula sheekaysta, Allah ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna ha ku xafido. Gaalana is arki maysin, inay dheg baatiin, xajigaagaa xan, sadaqadaadaa ku furanayso, calooshaada cad baa ku furan, qalbigaaga nadiif baa ku furan. Ilaa intii laguu soo yimo odayaal xumoo qarxooyin ah oo qaniisiin ah, kama rag maba qabaan. Sharanshuur waa gala qaniisiin, dabadaa laga wasaahay. Ee sharanshuur intay kuu timaado, naagta xun ha lagu yidhaah isma saamaxa. Soomaali baana Xamdiya, maalintaasaan ku kala dhiman waan de aan kaastan baynaan kusoo qabaalayna, anagoo adoon nool baan kusoo qabaalayna. Maxkamadda waxay kuu qaada qaadanaya, maxkamadda ku go, maxkamaddaan ku go'na, waxay noo qaadan qaadanayna maxkamadda.
Haye, soo gabagabeeye waqtigii.
Soo raacayna, Canadaan joognaa, Maraykanaan joognaa, Australiaan joognaa, Swedenaan joognaa, Canadaan joognaa, Norweynaan joognaa. Waa soo harmeen maxkamadda baddi Soomaali sida loo xukminayo, saan garbaha ugu taagneen baddi Soomaali ugu soo istaagnaan, kugu soo istaagaynaa.
Haye, soo gabagabeeye, dadku waa badan yahay, dadka waa badan yahay.
Kugu siisameyna mana kugu daarsameen. Baddi Soomaali gaariyaa saarna, haddaa shaqa ka soo baxay xalay habeen hore shaqada way muctay xalay waa soo jeed ilaa iyo ama sigis ilaa xalay soo jeed. Waxaan kuu sheegay inaad gabadheena tahay ood noo tirsan tahay oo tal leedahay ogow, inaad tal leedahay ogow, inaad garab haysato ogow, naba kaa dambe ogow. Gaariyaan saarnahay, xaawayaan saaranahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in dhag baa galatiin, adiga gaalana isla arkaysiin. Waxaana kuu soo ducaynaynaa, qur'aanna akhriso, insha Allah. Ilaahay idinkiis weligood hoosay jiri jireen, hoos bay marayaan agteena koos, annagan bayna kuga xamran bay ku oynayaan. Weligood biladayna ay fartaaga intay soo dhex fadhiistaan ee naga dhagmalaqay. Cashuurta gabdhaha habiil laga soo aruuriy xaaraanay ka tahay. No more Soomaali, no more, waa dhamaatay. Cashuur dambe gabar habiil laga soo qaaday, sharanshuur inaana cunin, balan iyo axdi kitaabaa ku marnay. Maxkamadda Soomaaliya sida loo xukmiyey, saan usoo istaagnaa calanka Soomaaliya aan usoo qaadnaa, calanka Galmudug iyo calanka Hurtigaana usoo qaaday inaan kusoo garab istaagaynaa.
Haye, soo gabagabeey, soo gabagabeey, dadku waa badan yahay, waqtigii ay ugu dhamaaday.
Haye, soo gabagabay, dadka aada u badan.
Marka waa soo gabagabeeyey walaashayda caddeed, taasaad ogaataa Xamdi Kalgacal ilmeheeda hadda la qaatay, hadday ku faraxsanaayeen naagihii Dhulbaanto sharmuudooyinka sharashaarka ahaay iyo muxuu ahay ninkaan xuma ii sheegtay TikToka magaciisa maxaa u qaranaysa, ma ii soo qortiin?
Shiina Coley, Shiina Coley, Shiina Coley.
Shiina Culayow, kaama haro.
Shuubo, Shiina Coley, shuubo.
Kaama haro.
Doofaar.
Kaama haro. Adoogi Daarood, adoogi Dareedaa soo dejiyey, ma garatay? Maantana waa haysataa, waase isaga filanaa dadaa shalay annaga martiyo soo Maanta Hadday isqaaliyaanna mudankooda waa la yaqaan, ma heli jirna waa la yaqaan, ma garatay?
Waase isaga filan.
Xabadee naga tarayaan male, xabadee naga qaadayaan male, waa iska celayna, waana isaga filannaha ku aadan.
Haye, aada mahadsanta.
Kana herben Shiina Culiyana ka dambay filinkaa, Shiinana uguma harayntaas, ragna waa lagu hayaa, daaraana isagoo kuu joogo dabada kaa wada. Shiina Culay rag iyagaan soo gaarin, Xamdi fuulaysaaba, Xamdiyaaba ragga dhan waseysaba, ayadaa ugu kalsoon baa fuulaysa, anagaa fuulaysa.
Haye, waa idin salaamaya.
Haddaan ku dhaaf Shiino Culayow, meel kastood joogta haddaan ku dhaafaan ku dhah Shiinow, aaday aada isku mid bay ahaayeen. Shiinow, ani aada way nootaan, midgaan midgaan ku dhalay.
Culayow, waxay ku fuusha Xamdi u imo, Xamdi kaliya ku fuulaysa. Adna waa lagu fuuli, kii horena waa kuwa ay fuushay. Ilmo 3 biloodna hadday dhalay.
Haye, haye, joojiya sheekada.
War malay maqlaya?
War boqoradiyaa ku
Diyaana waa ku salaamay, madaxweynaha Diyaana waa ku salaamay, adaa hogaaminaya ya.
Macaanta, waa kaa qaada samidayda.
Malay maqlaya?
Samidayda si toos si toosa idinkaga qaada.
Khadka iga sii dhacaya, ma ogtahay? Meel baan gelaya. Waxa weeyaan walaa horta sida runtiiya, waxa weeyaan walaa horta waynu salaamaya dhammaantiin. Dadka maarag wanaagsanna waan salaamaya, inta xunna dee waxa jawaabtooda waan siinaya. Salaan annaga nagama dhexayso. Soo waxaa garateen maa waxay noqotay Xamdi iyo Daaro, weliba way sii dhaaftay. Dumarun baad sheegaysaane, Xamdi baalaha waxa ka rifaya waa rag. Af ha noqoto, ma fahante? Committee ha noqdo, 24 hours ya saasay hadda u laba lixyaanay u aayaya. Waayo Xamdi sida runtiiya waxa weeyaan gabadh maanta tiri anigu waxaan ahay sida u lahaayeen midgaan baa tahay, midgaan baa tahay, midgaan baa tahay, waatan tii midgaan tahay, waa midgaan ayaa ma midkumay hadli jirine ayaa midgaan caytamaysaa, akhaas akhaas sida ugu bahdilaya. War maanta waqti baa la joogaa. Haddaad shalay muxuu ahaayeen dadkii hore ay jaahilinaayeen, iyagu maaragtay isgumaysan jireen amba is adoonsan jireen amba isyasi jireen, maanta waxaa la joogaa 2020 baa la joogaa, waryaa, 22. So waxaad garateen maa waxa weeyaan dhegaysta dadka Daaroodka la leeyahay ee rag iyo dumarka ah ee inantaa keligeed waa Xamdiya Daarood. Intaana xitaa maku khasoobi weydeen bilaadan inayd ahay marka leedihiin midgaan inuu waxuu yahay, idinku inaad midgaan noqoteen, Xamdi oo isugu tagteen rag iyo dumar, midgaannimada qaata. Idinkaa midgaan iyadaa idinka nasabta oo dadkeeda idinka nasabta oo reeraheeda idinka nasabta. Wallahi inaad caara nasab ayna idinku lahayn.
Iyagaa midgaa, iyagaa midgaa, iyagaa midgaa. Anagu waxna ma dilo, waxna ma dhacno, waxna ma layne.
Marka sidaad midgaan u lahaydeen, aad u caayayseen, aad isugu tegayseen oo committee u qorayseen, aad maalin walba ciilayseen, ayay maalintii dambe tiri: "Waryaa, anigu waxaan ahay naag laandheera ah oo ragga maaragtay kor u kaaftay yaa ayaan anigu la dhashay, naag Hawiyaha baan ahay oo curadkii Maxamedka gaartaa." Ayaad baalaha ka rifteen oo aad tidhaahdeen: "Naya, na Hawiye waxba iskuma tihiin, na Hawiye aniyo waxaanu nahay inan iyo abtigi." Waar inan iyo abtigi waxba ma sheegayso. Markay waryaa qabiil ay timaado meeshu, ninba ninkiisuu raacaya. Ilmahaad adigu dhashay, naagay, ilmahaad dhashay kula qabiil noqon maayo. Bullshit. Wuxuuna maanta ajnabi baad dhali kartaa, caddaan baad dhali kartaa, ma kula qabiil baa? Ninba ninkiisuu raacaya. Inan iyo abtigii basla nahay, midgaan yay xuni nayaa naga joog markaad leedihiin. Haddaba waxaa maanta ka horaysa dhalashada dhiigu biyo maaha.
Naagtani Xamdi la leeyahay waa naag laandheera ah oo Hawiya oo Maxamed Gargaarta oo curadkii weliba Gargaarta ah. Somayda garan waxaana la dhalatay ragga daaloodow, ragga idin eryada idin baxsaday, duur cad idinka saaray bankuri Soomaaliya, iyagaana shalay idinku soo dhaweeyey. Cagta cagtaad ku dhufatay miyadii lowdasaad u yaacayseen reer Istabayaa. Haddana maanta Xamdi oo dumara ayaa rag iyo dumar aad maanta reer Istabayaa ku noqotay. Xamdi waxay idinku tiri: "Xaggee baad ka timaadeen? Anigu laandheeraa nasaba baan ahay, idinku qabiilkiinu waa xaggee?" Waxaad tidhaahdeen: "Annagu waxaanu nahay Carab, Carab waxaanu ka imanay reer Qureesh oo nebiga oo ma nebiga isku egtihiin?" Waaryaa, alayhi salaatu wasalaam, ma nebigaad aad wada wadaagtaan? Isku aragna madidin, istunjina madidin, iskumana eegidin. Waxaad tahay sintimbaariin baad tihiin iyo balaayo isakin dhashay oo xaaraana la tuur lagu soo tuuray baa tihiin Africa, wax Afrikaana oo ka yimid markii horeba asalkoodii Afrikada. Iska daaya magacana leediin waxaanu nahay qabiilkaygu Daarood, meelaad gashaan mataqaanaa. Maanta haddaba midgaanku waxa weeyaan waa idinka, idinkaa midga ah oo nasab aana wallahi meel lagu lahayn. Haddeer waxaan arkaya mid la yidhaahdo, mid meesha ku caayayay oo ma garanay magaciisa, la yidhaahdo waa Dhulbahantuu ahaa. Xamdi buu jirinayay, markaasuu yidhi: "Naya Xamdiye, midgaanjiye nahya harcad ayaan kuwa Laascaanood jooga," buu yidhi, "aan rasaasaynaya carar halkan iyo kunkiina, halka nin iyo ninka maanta madhibaanka ah ayaa idin wada raafaya. Haddaad wallaahi isku doonataan, waa rag dhig maalintay kacaan waa laydin yaabaa. Waxaa la yidhaahdaa reer shiis wanaag dhag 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 way idinku shaandhaynayaan. Xabadayda Ilaahay meel kuma dhacdo, aaday kugu taallaa adoo sii wardeeyo fasada sii foorarinaya. Samaydu garan libaaxyaad isku doonanaysaan iyada fallaagada idiin sameeyey ee gediyiinta ah. Nab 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 ash walla isku doono. Ninkaas ninka ka hadlaya muxuu ahaa instanta miyo waa magaciisa mamoji mid baasoo haddeer ma dhawato TikTok ku caayayey Xamdi oo yidhi: "Waan rasaysaynaynaa maanta Laascaanood kuwa jooga, waxba kama qaadi kartaa." Maanto Xamdi.
Alo, salaamu calaykum.
Qaadatay iyada idinka libin qaadatay, calaykum wasalaam, iyada idinka libin qaadatay. Markay gabadhii aad tidhaahdeen habrahan xune iyaguna kala arag xune biyo khalaaqaye, naag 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 naagtaas oo haya alaabtii. Sheegtay weliba maqdaala maqdaasha simbaar fooqalsi simbaar adaa halkaa ka yimid, adaa masakaagii iyo dumarkaagiiba waxay isugu tageen Xamdi oo qabiil keliya maanta kusta, laakiin Xamdi maanta ma qabiila. Irir Samaale markay noqoto, markay Daarood noqoto isugu yeedhaan, way isleeyihiin Irir Samaale, Irir Samaaliya Daarood way isleeyihiin ayaa kala barta qabiilka. Daa Daarood tirahda Irir Samaalo soo yaaca. Marka waxa weeyaan haddaad weydaan oo magacayga noo dhigi weydaan oo nasabadeeda dayn weydaan, way idinka shalayn doontaa.
Soomaaliya Irir Samaalaaba loogu yimi, Daarood waaba waa la raafayaa, iyagaaba dib loo celinayaa, doonyaha lagu guryayo meesha ka yimaadeen.
Dirya soo Irir Samaale maaha, dirya soo Irir Samaale sidaa soo kuwii doonta ka soo dejiye may ahayn, iyagoo sufsan oo kastooma yar xidhan oo tontooma waxa weeyaan
Markuu ahaa, haddana waa la celinayaa. Soomaaliya mayagaaba u dhashayba. Yamantaa lagu celinayaa sanadooda ay leeyihiin maxaa Soomaaliya mayaga ale, Soomaaliya annaga u dhalanay, annaga ale, maba laha Soomaaliya. Ha ku noqdeen meesha ka yimaadeen, iyagaa la raafi wallah, annaga u dhalanay Soomaaliya.
Yes.
Haye, soo gabagabeeya waqtigii. Haye, haye, ku soco.
Inaan idin naga badinaynin, annaga idinka badinin. Ay hadday noqoto haddaan idin ayno waa joogteeno, waa joogteen.
Haye, marka barnaamijka waa ku daahay, dadku waa badan yihiin. Aamina, ku soco, waa ku salaamaya.
Hadday gacan noqotana kumaanku hadaatiixa nagama qaadaysaa. Marka luftiina dib noga liqa oo na nabadgeliyo oo noo daayo oo nasabadeeda noo daayo. Waxaad tihiin bay idin tiri Xamdi, xaggee ka timaadeen? Aabihiin min awogiin min dawaaminteeda ina isu soo sheega, isu soo sheega. Waan ka baxay.
Asalaamu calaykum.
Haye, ku soco baahay, soo gabagabey, waa ku dheeraadee.
Diyaano,
Salaame iyo gabdhaha meesha ka wada qayb qaatay dhammaan waxaan idhahayaa walaalo jiraatiin, waan wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta walaalahayo, waxaan rabaa dadka shurshuurta ah oo ah waxaan kala yaabay noloshooda, waxaan arkin war hal gabar oo yartan Xamdi Galgacal oo garaan ilmaheeda meel ilmo lagu dheel ilmaheeda la joogto ayay saddex kusoo weerareen. Markay kusoo weerareen, xaqu feeruhu ka dilaacaa. Videoga lasoo dira Xamdi saddex naag waaye inta ma iska fiirsana meesha buura ahayd moogtahay. Kabacdin Xamdi way dishay. Shalay wiilal waxaa arkayay dukaan halkaane, waxaan arkaya waxay gabadha ma askari miyaa dhir Maraykanka waa Xamdi ahay sa gabadha u fadhisay madaxa halkaa u qabatay. Maraykanka saas waa askarta waxay sameeyaan marka qof cararo saa Xamdi u qabata camal ah dhulka madaxa u dhigta, wejiga madaxa ugu dhufatay. Horta xaq feeruu ka dilaaca, waana ku hiilinayna anu xaqa iyo baadilka iska ilaaliya, xaqa inaan ku taaganahay. Walaahi inaanu been sheegin. Daaroodii dad xunna way leeyihiin, dad fiicanna way leeyihin, laakiin shuruushuurtan oo Shiino Elow soo dirsaday, adeer, gabadhan waddanka sharciga ku joogtaa maato, waana waxaan isku dhiibtaan waxaa dhan aan kasoo wada gashay magafaha, waxaa isku dhiibtaan gabadhan qabiilkan Madhibaan ah oo sharafta leh oo culummada oo karaamadan ayaa isku dhiibtiin. Ma fahanti? Gun ayaa tihiin. Haddaa hal naag maxay ugu soo baxsan weyseen gabadha keligeed oo ninka meesha u istaagi weyseen? Waa tii laga keenay dhuuso iyo qaawnaani dabadeeda qaabane. Yaa Xamdi dal iyo ehelna waa leedahay, ankaa garabkeedana taagan. Tii ku soo caysan waa kula caysameynaa, iskana celi. Sharcigana waxa waaye anigu ma aqaanin.
War hal qof ha dego, war hal qof ha dego. Raxma amaadar soo wacaysa, hal qof ha dego.
Anaa deganay shalay dhamaysta. Waxaan ku dhahay diano sharciga anigoo Maraykanka waxaan ku dhahay Xamdi, screen order ma laga yaqaanaa wadankiina? Screen order qaado. Screen orderka waxa waaye eri aad joogtid hadaa ma soo gali karaan. Dacwadaadana ku soco, dacwadaadana ku soco, hana ka harin. Xaqaa kuu shaqeynayo, waa lagaa gardaran yahay. Anu gardarada waa necbanahay. Xamdi halkaasaa kasoo hadashay Facebook. Walaalay Daarood Ismaaciil waxay tiri waxumaan uma qabo, YouTube aan ka dhagaystay antii masaabixi idihiin wax kastaa ku hadashay, laakiin inay ku daba raacaan oo YouTube TikTok gaar xun oo quranka midgaanta midgaanta war midgaan waxaa la dhaha adiga oo fuliga ah oo saddex qof.
Midgaa dadkooda maa noo daayaan? Annagaaba iskale, annaga ma noo daayan.
God inaa isku qodin isjiiga.
War midgaanka.
Midgaan, midgaan, war midgaan adinkaa ah saddexda naagooda wada fuliyaane oo gabadh yaroo oo umu oo cunug yar haysta beeni oo meesha aamusa oo beeni meesha ku haysta ku dheersisinaysa. Ada sharcigana waa taqaan. Midiya wadata midi, war video waa yaalaa. War askarta meelaya aqli lahayd, video waa yaala, midina ma wadan. Xamdi naagaa daa aheedeen halkiina uga soo baxdiin, anu kala banaanka istaagtay, laakiin walaa saa u dishay Xamdi saro dhan waa lagu fiirsanaya maqaayadaha Soomaalida degana magaalada. Waxaana gabadha military askari miya? Military Maraykan miya? Ma askarta Maraykanka miya? Saa u qabatay iyo suuqa saa ugu istaagtay wasiir oo askarta u jeebeeyaan waa dadka dareen dacwa ama carara. Walaa been ma kuu sheegaya, laakiin waxaan ku dhahayaa good job, wax fiicanna waa samaysay. Hiilii hoob iyo garab iyo tolnimo iyo walaalnimo xaqa ayaan kugu hiilinaya. An hadda horta kushaxantee walaalay xaqaan kugu hiilinaya. Waa lagaa gardaran yahay, anu gardarada maa necbanahay. Xamdi way ka gardaran yahay shuurshuurada oo ninka Shaamishiino Culow oo doofaarka ah oo qurunka oo naagaha soo dirdiray. Naagaha Jaamac Siyaad ayuu xirta sheeqa iisoo qoray. Naagaha Jaamac Siyaad baa dilay Xamdi. Naaguhu waa saddexay ahaayeene. Hadda hal naagtaa maxaa waa oga dhulka sida loola galo oo dabada laga qaado oo kastoo ayadoo dhan biiq biiq dhuusan siinaysa aa dadka ka xishooda. Xamdi tolay leedahay, tolkeedana ana kaace halkaana haddii caayda dhahane de sida qur'aan loo dareerina, ma fahamtay? Wallahi Xamdi waan kuu hiilina, waxaana kugu hiilinaa gardarada lagugu haysto, qaladka lagaa galay ayaan garab kugu siinayaa iyo qabiilnimo. Wallahi hadda kuu cadeynaya Xamdi. Ani Xamdi maanta bay maalintaas iyada ka darnaanay, waxaan dhigayaa Xamdigaa ka darnaa dhiilaa, laakiin dadkaa laga xishoodo. Dhulkana waa isku dhiibaysin Xamdi qabiilkeeda. Dhigaanaan nahay, badan badaan nahay nayaa. Xamdiya naagtaa ka harin, walaa ha ka harin oo bilaa ha ka harin. Waana la tarxiilaa, ilmaa laga qaata Xamdi galgacna. Xamdi mana codkooda hadda dhegeysaneen. Ilaahayna ma taqaaniin, rasuulkiisa ma taqaaniine. Midgaan midgaana ku midgaan midgaan adinkaa ah. Saddex naag soo raacay hal gabaroo yar.
Adigaa midi ah, wasaqiya xuno bilaa akhlaaqda lahayd. Dadka ka xishooda, gabadhan miskiinta faraha ka qaada, Ilaahay daa taqaaniine. War qabyaalad iyo qurnaa wadiy, war qabyaalad hadday noqotana waa dawaan. Gabadha waa naag Hawiye eh oo iina samaale nin qabiilkiis ka jara tagaayana male. Runtaan ii sheegaya, halaga xishoodo. YouTube-kii laga cacaynaayo oo nima soo saarayaan ceebta gabadhooda dhee qariyaane, Xamdi soo saarayaan TikTok qor waraa hoy. Video waa yaalaa Facebooka oo TikTok wuu yaala oo meel kastuu yaala. Yaa wax ka qaadaa Xamdi? Halkan wala food waa xoog Ilaahayna waa siiye. Naatii ku soo maartana waa halkas qoorta kijibisiya horta waa inaa.
Haye, bis soo gabagabeey. Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
You have to application buuxsid waa wallahi bilaa tawaay.
Inaan ka baxa waa qadka.
Fiirsadeen aabbahay waxay gabadhan waa
Haye Aamina, soo gabagabeey.
Cadowga ha jabo. Saaxiibta Aamina ku qatimeena, Aamina ku soco xadiiska.
Maya, maya, Raxmaa joogto. Maya, maya, Qaaliyaa joogto. Qaali, ku soco.
Ina hadlay biyara daaya.
Haye, ku soco, haye.
Ayaalehe, ayaalehe.
La hadla Saaraa hadlaysa, Saaraa hadlaysa oo markeedii.
Ma fiicantihiin, ma fiicantihiin. Tuugooyinkii wadaalkulustayaashay kale caloosha weyla kala midba caawa waxay ku caytamaysaa, midba caawa waxay ku
Horta ku faasiyo ayee.
Waaba bahala dhintay mashina.
Ayaa aan ku faasiyo, inan baa leef ku jirta oo codkeeda loo gudbinaya Saaraa.
Aan kuu sheego, Shiino Colow maad inoo
May, may, wasa wasa adinka anigu dhegeysta. Leefka kusii daaya dee, Saara leefka kusii daaya. Leefka lagu sii Saara lagu sii daynaa.
Aan kuu sheego, waa leefka haddii laygu sii daayo, iyaguba dadka leef bay dadka ku cunayaanay ku liqayaan.
Weedhaada dhiigo, weedhaada dhiigo, weedhaada dhiigo. Saynabna kuma hadlaysa, weedhaada dhiigo.
Dadaan faa'iido faa'iidadeed lahayn oo wax alaale waxay ka dawayiin. Ilaah baan ku dhaartee, waxaan maqli jiray duqsi horiyaagaan ma ride eh. Reer odayaal xumaara midaan taashay ayagaan faa'iido faa'iidadeed lahayn oo dhintay oo hoogay oo ba'ay ayay hal gabadh isu soo wada raaceen. Marka waxa weeye iyada ciddeedaa baktiisan. Qofku ma ogtahay markuu meesha ku jiro lagu ba'ay lagu hoogay, waxa weeye inaad garab yeelatid weeye.
Ku soco.
Halo.
Ku soco.
Aan ku maqlaynaa.
Dee qofku hadduuna garab lahayn oo inteedii baqayso, inteedii baa baqaysa. Hadda iyada dilkeedii waxba lagama soo qaadin. Naagtii loo soo saaray ee la yidhi annagu kula hadli mayne, iska celi gabadhaasaan kuu soo saarnay. Dee iska celisay, keedii ma socdo. Inkaartu halkaasayba ka soo baxdayba.
Wuu socdaa, wuu socdaayo laga baqi. Meel walbuu gaadhay, meel walbaa duweynaha u gaadhay keedii.
Wallaahi wuu gaadhay. Horta anigu waxaan
Hadda hadalka bal aan kala helno, meesha waa lagu wada jiraaye.
Ugula dhacdo. Marka waxa weeye keliya kuwa kugu jira mahay, waa kuwa ku barbar taagan. Dee nasiibkeeda cidlo u degtay, dee waa nasiibkeeda cidlo u degtay, cidladana dee wax kasta.
Cidla ma taagna, cidla ma taagna, waa loo garab taagan yahay Xamdi, ma fahantay? Aad baa loo garab taagan yahay, cidlana ma taagna. Diyaaradda daqiiqaday ku tagtaa, soo ma oga Sahray?
Oo jooga.
Naa iska celi dhilooyinka, waa dhilooyin oo wada fuul Shiino Culayna, khaniis hukada iyo afkaba laga waso weeye. Diyaanay sii daa leefka fataal weeye, khaniisa oo la waso oo eeya oo xaaraamiya. Muxuu ka helay? Afar naagood buu soo diray, Xamdi u soo diray. Waa tii futada iyo afkaba ka wastay oo dhuusada ka keentaye. Muxuu ka taray Xamdi? Ku sacan kugu idhi saacad bay diyaaraddu nagu keenaysaa. Cidla ma taagnad xabiibtamaata qoob.
Wallahi hablaha markii dambe soo baxay.
Meeshay ka yimaadeen ha waseen.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Leefka waa soo gabagabeynaa, waa idin salaamayaa. Xamdi waa la garab taagan yahay. Hawiye oo dhan iyo Irir oo dhan aa garab taagan, insha Allah.
Saasaa loo garab taagan yahay. Cidlana ma taagna Xamdi. Laa taqof Xamdi ee kii ku soo dhalta futada iyo afkaba ka was. Annaguna annagaa kuu soo duulayna oo kuu imanayna.
Maya, waxa u maleeyaa intaas ku aamusay meesha.
Xabadiiga igama imanayse anoo naagtii xumayne hodan ahayd saa u jiida mooyaane.
Hoogta dhahoogta hodan.
Shubo oo Kurdish ah oo shalba meel ku nool oo boqol simankaarla ah oo kolba meel loo adeegsaday oo iyaga dhanba wadada Somaliland iyo Puntland u dhexeeya qabay uga dhammaadeen oo kolba dhinac u qaxa, oo intii yareeda Yurub soo gashana calaaladay la soo galeen ay weli xiran yihiin. Mid Jarmalka joogta 2 sano kahor Xamdi soo caayeysay, waxay xireen xijaabka yara carruurta loo geliyay cad, maarata gabdhaha yarka marka mulcaamada la geena loo xiro ay xireen, iyo garbasaar yaroo madooba, shalmad yaroo madooba. Xalana waxay soo fadhiistaa labadii iyagoo uun xiran, labadii iyagoo xiran ayay la soo fadhiistay ajalkii Xamda ee dagaalka ee la soo fadhiistay. Waa naxay, waxaan isirtoo naagtu ma qisadii horey soo celiday oo ma berigii horaa? Markaan sii dhagaystay waaba dagaalka xala dhahay. Waxay haddana wado labadii calan, markaasaan kilibkeedii hore raadiyey iyo keedii dambe isu keenay.
Hadal ma ahane, hadal waxa waaye horta.
Waxaa ku yidhi Diyaano.
Haa, hayaad soo gabagabay, waa ku daahay, ani waa ka bixi rabaaye.
Marka reefadan ku shubo majagtay TikTokaa laga eryaday, TikTokaa lagu caayay oo laga eryaday oo cararo daaqadaha ka dhacay. Marka inuu dumar ku ciilbaxo ku khasbay ilaa isagaa dumare dumro wade, dumro wade naaga niman ka furtay. Markaasaa hadla, markaasaa hadla ogaya ba. Farduusi waa idin salaam.
De Raxmo, hadda Qaali waxaynu usii daaya bal hal mar 2 daqiiqa Qaaliga ku soco.
May, waa siinaya hodalaan siinaya, macaanto hodalaan siinaya, laakiin Ilaah baan ku dhaar horta sharaf daraa baan u arkaaba. Reefadan baa la dagaalo, sharaf daraa baan u arkaaba, wallaahi, wallaahi. War dadka la yaqaane gobolada leh baa la qaatay in lala dagaalay. Waxaan kaba uga dhammaadeen Hargeysa Garowe dhexdeeda Calidahash uga dhamaadeen, se korba dhinac ugu lugeynayeen. Waa Kurdista Soomaaliya. Maxaa lagala dagaalaya? Cid aqoonsata calan yaray tabceen, wax ku aqoonsaday waayeen. Waa ka xafidullahi ninka la yidhaa.
Xamdi waxa waaye geesiyad waaye, libaax waaye.
Ee kala aamusa, ee kala aamusa, dee leefaa ku jirtiin. Halow, halow, hal qof ha hadla, leefaad ku jirtiin. Halow, halow, leefaa ku jirtiin, hal qof ha hadlo. Raxmo usii daaya, ha dhamaysata, soo gabagabaysa.
Diyaana, ma maqlaysaa?
Haa, hal hal qof u hadla.
Maya, anaa imika hadlaya, ii daaya baa malaynaya. Fariin baa wadaa, waxaan u wadaa fariinta dadka aanu dadkanu ka beeranay oo ani la hadlay ee Ilaahay naga dhigay, dadkanu la dhaqanay, aanu la cunnay, aanu meel ku wada dhalanay, aan dal iyo dad iyo calanba wada leenahay, waanu wada leenahay. Mar hadda anagu reer Soomaali leenahay, calanka la leenahay, ciidan la leenahay, reerka lagu yidhahdo reer Sheekh Isxaaq ee duriyadda ayaa mid fariin halkan uga diraya. Gabadhan meesha lagu jijiidanaya horta waa gabadhiinii. Marka dhalasho laga tago, idinkay dad idinku xigtaa, soomaydu garan, waa gabadhiinii. Meel alla meel aan anagu horta aanu shaksi ahaan idinka tegaynaana ma jirto. Dalkana waanu leenahay, dadkana waanu ka dhalanno, waanu nahay, calankana waanu leenahay, waanu ku suntannahay. Awowayaasha dhintay sida aad shadka ugu qaraacaysaan leediin calanka awowga baa dhintay, daamba awowga baa u dhintay, calanka annaga iskale. Marka reerka sharaftiya karaamada leh waxaan fariin halkan uga direeyaa miti reer laydinkala hoos bixi ayaan leeyahay. Meel kastaad joogtaan, hiilkaad maanta u gasheen iyo maanta saad isku berber istaagteen, waxa kuuri maxayda reer Sheekh Isxaaqow waa arkaynaa. Ilmaadeeradeediyo dadka ka dhasheen horena waa ugu hiilinayeen, maantana waa ka uga badheedheen, idinkuna soo badheedheen oo waad u hiiliseen. Sharaf iyo karaamad naga mudantiin, madaxaad noo saarantiin. Waxaan leenahay cashiira dadkaanaha dadku cadku iigu yaal, dadkaan kol dacaynahay calool iyo urfayo, warkooduna wuu cad yahay, caradi laga beeraye. Hargeysa ciil, Hargeysa ciil, Hargeysa ciil. Waxaa kursalaan iyo sharaf.
FIFA, FIFA Somaliland, waa idin salaamayaa, FIFA Somaliland.
Naaga beero waxa kurbeesha Hawiyada. Waxaan leeyahay awalba gobonimada waanu idinku ogay, waananu idinku naqaanay. Sida aad u berber istaagteen inantiina, iminkana u berber istaaga. Cod iyo maxaaday si walba hadday tahay, horena waad u berber istaagteen, iminkana u berber istaaga baan leenahay. Wataa inantiina yaray
Aan layni kala bixin. Annagu waxaanu ka soo gaadhnaa dheer oo dhib leh. Social media kuma jirno, ma ka hadallo. Iyaduunbaa noo mudmudlahayd oo keligeed ku jirta. Iyadana rag iyo dumarba waa laysku qaawiyey, waxna way ka qaadi waayeen. Maantana heer bay keeneen ay dhahaan markii raggii raggaha wax ka qaadi waayeen, war dumarkoo saddex saddex iyo afar afar isku raaco taga oo hablaha yar shan iyo lix lix baan u dirayna. Cid wax ka qaadaysaana ma jirto. Libin lagaaga dambeeya libin maaha. Afar gamcooda isdishada miduunbaa dhacda. Hadday hore u dhacday gadaalba toodii waa kalaasa oo lagu
Kicidaas hadda
magacana weliba anaa soo bixinaya. Marka imika waxa la dhiilan bayba wadaaye oo naagta uur bay leedahay, magacana anaa usoo bixinaya uur weliba.
Haye, waa idin salaamaya. Haye, waa idin salaamaya dhammaanta. Halo.
Xamdi waa la arkaya dhib la-aan dal.
Haye, barnaamijka waa soo gabagabaynayaa. Halo, halo. Haye, haye, waa ka baxa qad. Haye, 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 salaamaya. Marka sidaa weeye, sidaa weeye. Waan salaamaya dhammaantiin. Raaliga ahaada, qadka dadka aaday u badan yihiin, kulli ma soo wada qaban karo. Asxaabta dhammaantiin waxaan idin leeyahay raalli iyo nus ahaada. Dee ninkan baan kusoo gabagabayn doonaaye. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Haa, waa ka bixi rabaa barnaamijka, waa ku daahay. Maxaa leedahay?
Waa salaamay inta barnaamij ku jirta iyo Diana adi gabadha la yiraahdo Xamdi masaakiinta la dhibay oo wax badan la daba taagan yahay, in Ilaahay laga baqo waayo, ma fahan?
Aada iyo aad.
Qofka bini aadanka in la daayaa fiican, silsiladiisa wax laga sheegay waa daawaday videogeeda, ma fahamtay?
Haa.
Waxaana leeyahay
Codka xoogaa kor u qaad.
Waxaana leeyahay iyada video laga duubay, wadankay joogta sharcigu leeyahay, sharciga waa inay raacdaa. Anaa reer hebele iyo Soomaalinimo iyo wax la yidhaha ani ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay in sharciga la raaco, ma fahamtay?
Aad baa u mahadsantaha abo, waa mahadsantaha, waa ku daahay, waa ku salaamayaa ra'yigaaga fiican. Soomaali 30 sano ka hor ay kala tagtay, waa la joogaa, laga iska la-yahay. Marka waa ku salaamaya naadeer, waa ka baxa qadka.
Ay, thank you.
Kaasuna wiiluu ahaa. Marka waxaan idin leeyahay u gegsa goombaarta waxaa waaye hah shoobtow hah dowlo mugaanku arkaaba laygu dududaaye soo roogsa yaahuue, ma fahante? Ummadda Soomaaliyeed baabkeenu yahay awowgey irir samaalow kasoo iskuma FIFA Somaliland isirka hawiyahanome adag amiiraadii reer gorgaartan ku aadanay intaan noolahay asahagen. Wareedhe, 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 maa dhaaftiina deenad. Barnaamijku waa gabagaba, waa gunaanadkii barnaamijku waa halow. War iska xir baalka. Halo, qofka anaa buu shidanba. Marka amiiradii reer gorgaartan ku aadanahay, isirki Isaaqya niman aarabaa fadhiyo dirto annaga walaalaa, ma ogtihiin? Wareedhiya aslaana, halo.
Halo.
Haa.
Yaana Xuseen waraabay tahay.
Waa fiican, leefaan ku jiraa, mala socotaa?
War leefka qudhiisa la dadkaas la jafaaya.
Aye, ku soco.
Abaayo, horta waxaan ku weydiinayaa dagaalka ka dhacay meesha Maalta oo Xamdi oo ciyaalkeeda beerta iska joogta saddex naagood ay soo weerareen, horta aad baa uga xumaay. Dadkaana walaal waa la iskaga daba tegayaa, ma fahanti?
Waxaa ra'yigaaga ka qaaday insha Allah. Albaabkaa soo xirana.
Marka walaal macaan, horta aada uga xumahay aniga shaksiyan iyo annagoo badan. Marka dadkaas horta waa reer isdabayaac, waa reer qax ayaa la yidhaha, ma fahantay? Halo?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka dadka reer qax ayaa la yidhahdaa, walaal macaan, tanna oo laysaga daba hari maayo, ma fahantay? Xamdina 1000 naagood waa iskaga filantay, waa naag reer Burco waaye, waa Maxamed Gaartaa waaye, ma fahantay? Marka waddan sharcigayna joogtaa, dee kollay cid wax ka qaadaysaa ma jirto, ma fahantay? Marka walaal sidaas weeye. Xamdina waa boqoradda gargaarto weeye, cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Annagaa garab taagan, cid wax ku samayn kartaa ma jirto. Naagii waa arkaysay sida foostagaroda saa loo wareejinayay. Dee waa kuwa iska yaacay meel kasta, saasay qax ugu yihiin oo haddaa si Yurubna haddaan ka qaxinaynaaba. Marka waa la iskaga daba imaanaya.
Maya, saas Waa mahadsan tahay in adeer. Kaasina wuxuu ahaa Wiil Maxamed Gargaartaa dhiig ku kacay, soo kaca, soo kaca dhahay.
Ayo walaal, ayo.
Dadkan in la iska dhiciyo maahane, caydu uma adkeysan karaan, dadkan way caynayaan, ma fahanta? Marka sidaa weeye, waa inoo wakti kale. Waa soo galee goobta halee baneeyo. War nimayaa iska keen daaya, war idima rabno, war inaa caytanama rabno, war waa iska dhaafno inaan dad ku dhegdhegno. Ani walaahi go-aanaan ka qaatay inaan qof ku dhegdhego, laakiin tanoo kale lama daawo karo, waxaanoo kale lama fiirsan karo. Wixiina waa zaa'id, waad ka badbadisaan ilma adeerayaal oo naga joojiya waxaad wadaan. Dee waanu idin salaamaynaa, waa masaakiintii aan ahayd oo idin leh FIFA Xamdi Kalgacal aan idin leeyahay. Sakiin laqa, sakiin laqa, okay.